Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada. Caawa iyo qodobo aad u xiiso badan ama update-yadii ugu dambeeyey iyo xaalado halka ay kala marayaan iyo qodobadeenna oo markaa aynu kusoo qaadan doono xaaladda Somaliland oo aqoonsigeedii markaas uu noqday mid ka kaca, farayna ka baxday. Waa marka runta laga hadlaayo oo Madaxweyne Muuse Biixi shirkii kulankii uu kula yeeshay Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee saddex geesoodka ahaa, inuu heshiiskaasi ahaa mid marka sidii Soomaali weyn laysugu soo celin lahaa, taas oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ka gaabsaday, reer Somalilandna uusan u sheegin. Balse habeenkii xalay ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, iyo mid ka mid a taliyaasha ciidamada Soomaaliya ama ugu sarreeya oo ah Taliye Shub, oo isaguna arrinkaa bannaanka keenay, labadooduba ay habeenkii xalay ahaa sheegeen. Taas oo Madaxweyne Muuse Biixi oo weliba maanta oo ugu dambaysana inta uu Addis Ababa aaday ra-iisul wasaare Etoobiya, heshiis cusub iyo saxiixyo kale markaa la soo qaatay Somaliland. Shacabkii reer Somaliland weli waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi inuu daacad u yahay, uu waddankiina rabo inuu markaa horumar ama tallaabo fiican gaarsiiyo. Way dhacday dad badan oo siyaasadda ku jira ama social media ka soo hadlay oo Muuse Biixi ku dhaleecaynayay shirkii Jabuuti lagu qabanayay in uu Muuse Biixi waddankii gadayo. Dadkaas dad badan baa iyaga laftigooda kasoo horjeestay oo dhahay waa beenaalayaal baa tihiin ama cadowga gudaha ayaa tihiin. Waxaa cad oo haddaba meeshii taalla Madaxweyne Muuse Biixi shirkii Jabuuti uu kula galay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ee Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee Ina Kaahin, waraaqihii iyo heshiiskii ay kala saxiixdeen wuxuu ahaa mid Soomaali weyn dib laysugu soo celinayo oo Soomaaliyadii hore ee calanka buluugga lahayd la wada noqonayo. In badan baa indhaha laga qarsanayay ama laga meermeeraysanayay arrinkaas. Caddayntiisa in meel kale laga raadiyay maba ahanbo, iyadii oo cad dowladdii Soomaaliya ayaa hadashay oo sheegtay. Bal videogan koowaad ila fiiriya. Waa Taliye Shub, waa sarkaal sare oo ka tirsan dowladdii Soomaaliya, kana hadlaya sanadii 2023da aynu soo dhaafnay waxyaabihii u qabsoomay dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa ku guulaystay inuu dhammaystiro, oo ah isu keenidda Soomaaliya iyo Somaliland oo dhahday waanu go'nay, oo laysku soo celiyey lana heshiiyey. Bal Taliye Shub iyo qaabka uga hadlay bal ila fiiriya.
Muuse Biixi oo hadda tala la hayay Somaliland oo arrinkaa ogolaada hogaaminayana laftiisa waa u mahad celinayna. Berri laga bilaabo waxaan magacaabayna guddigii howlaha ayaga ah ka shaqayn lahaa. Ruux kastoo bini aadan oo Soomaali ah oo wax dareemi karo, hadduu wax qabto, waxqabashadiisii in lagu taageero u baahan yahay. 30 sano dalkanaga waa kala barnaa, waana kala maqnaa. Qoladii Somaliland nool ayaa waxay sheegteen 30-kaa sano inay Soomaali weyn ka go-een. 60-kii markii xornimada la qaatay, 4 habeen bay xornimada ku horreeyeen, waa is ognahay. 26-kii Juun waxaa ka qudbeeyey, Alla iyo raxmo, ninka la yidhaaha Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkii la dhihi jiray Tima Caddana gabay buu ka tiriyey habeenkii calansaarka. Maanta maalintii baan taagana, waa Ilaahay mahadi. Taasna waxaa ku guulaystay Xasan Sheekh. Waxaanu u mahadnaqaynaa ciddii ogolaatay midnimada Soomaaliya maanta in la isu keeno oo dib la isu waraysto oo dib la isugu yimaadana, waa u mahad celinayna.
Hadalka aynu hadda soo dhegaysanay waa sarkaal sare oo ka tirsan dowladdii Soomaaliya, weliba uu boolis ah, militarina ahaa. Waa Taliye Shub oo aynu wada naqaan. Taliye Shub marka waxa uu markaa soo dhoweeyey una mahad celiyey dowladdii Soomaaliya, soo dhoweyn iyo walaaltinimo iyo kalgacalna markaa uu tusay Somaliland oo dib usoo laabatay oo Soomaaliya la heshiisay. Yacni dowladda Soomaaliya iyo saraakiisheeda waaweynba been kama sheegayaan shirkii lasoo qabtay ee Jabuuti ee saddex geesoodka ahaa, Ismaaciil Cumar Geelana uu markaa isagu mas-uuliyadda ka ahaa. Shirkaasi wuxuu ahaa mid Soomaaliya iyo Somaliland dib laysugu soo celinayay oo lagu heshiinayay. Markhaatigii koowaad waynu haysanaa oo waa Taliye Shub oo sarkaal sare oo Soomaaliya ka tirsan ciidamadeeda ah. Tan Taliye Shub marka haddii aynu xagga ka soo tagno, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo ahaa marka wasiirkii isagu Ina Kaahin heshiiska la saxiixanayay, waraaqahana ay kala gudbisteen, ayaa isna xalay hadlay. Wasiir Fiqi waa ninkii saxiixiisa meesha markaa isagu fadhiyay Ina Kaahin la saxiixanayay. Wasiir Fiqi hadalka uu dhahay markaas Soomaaliyey miyaan dhihi karnaa waa been? Waa maya, ilaan isagaaba Soomaaliya matalayay oo heshiiskiina saxiixay. Wasiir Fiqi marka xaflad xalay la qabtay oo dowladdii Soomaaliyana ay fadhido, baarlamankeedii iyo wasiiradeediiba, khudbad uu ka jeediyey ayaa Fiqi waxa uu sheegay, isagoo ku faanaya marka dowladdan hadda talada haysa howlaha ay qabteen ama ay dhameeyeen.
Wasiir Fiqi waxa uu ku caddeeyey khudbadda uu jeedinayay in ay dowladdani ku guulaysatay wadahadalladii socday ee Somaliland iyo Soomaaliya, in ay heshiis buuxda ka gaartay oo Somalilandna ay dib ugu soo laabatay Soomaaliya, hadda iyo kadibna aysan ahayn maamul ka go'an Soomaaliya, balse ay ka mid tahay maamul goboleedyada ka jira federaalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo marka hadlaya arrintiina sheegay, bal aynu isla dhegaysano.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo sanadkii hadda lasoo dhaafay oo caaway ugu dambeeyo. Runtii wuxuu dowladda Soomaaliyeed guud ahaan u ahaa sanad khayr, sanad waxqabad, sanad guulo waaweyn oo la taaban karo la soo hooyey, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa maamulada kala duwan, ciidanka wuxuu ahaa iyo daraada u dambeysay habeen hore heshiiskii taariikhiga ah ee lagu soo saxeexay dalka Jabuuti oo dalka midnimadiisa looga shaqaynayay iyo wadajirkiisa. Guulo ayay ahayd waaweyn oo dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay.
Waa Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ahna ninkii maalin afraadii ina Kaahin magaalada Jabuuti la joogay ee isagu heshiiska markaas saxiixayay. Afkiisa maxaan ka haynaa? In Somaliland wixii la dhahayay Muuse Biixi uu soo afjaray oo Soomaali weyn ay markaa ku soo laabatay. Muuse Biixi reer Somaliland waa uu gatay, Soomaaliya ayaana ku soo celiyey, oo heshiiskan uu soo qaatay waa mid Soomaali weyn isu keenaysa. Dad badan oo marka waxaa weli jooga aaminsan Muuse Biixi in uu waday ama heshiiska uu u aaday danaha Somaliland. Umuusan aadin, waa mid isaga dantiisa ah iyo in uu markaa Soomaali weyn isku soo celiyo. Muuse Biixi oo hadda weli markaa xitaa Somaliland dadkiisii run uma sheegin, maanta ugu dambeysay xitaa heshiis kale la galay Etoobiya, weli dadkii ama shacabkii reer Somaliland runta uma sheegin. Balse dowladdii Soomaaliya ee iyadu heshiiska soo gashay, Muuse Biixina la soo fariisatay, waa ay caddeeyeen, bannaankana ayay keeneen, waanay ku soo dhoweeyeen Soomaaliya in Somaliland ay dib ugu soo laabato, wax walbana hadda markaa ay sixi doonto Soomaaliya. Dadkii marka aaminsanaa Somaliland Muuse Biixi ma geynayo Soomaaliya, kuma celinayo, way dhacday, indhihiinana waad ku aragtaan oo wax qarsoon hadda maahan. Arrinta kale marka aan kusii darsanayno ayaa ah Muuse Biixi oo maanta magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagana halkaa soo dhaweyn lagu sameeyey, balse heshiisyo ayay kala seexdeen. Heshiiskaasi muxuu noqonayaa marka ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala seexdeen? Ilaa iyo hadda waxa meesha ka muuqatay mid heshiis uu Abiy Axmed aada ugu faraxsanaa uuna raalli ka ahaa. Markaas waxay doontaba ha noqoto, kulley bannaanka ayuu soo bixi doontaa. Dowladdii Soomaaliyana heshiiskaas horta mid ay ku faraxsanayd ma ahayn, oo iyaga laftigoodu waa ay ku naxeen sida aan maqlay, balse macnaha heshiiska uu yahay waxay ogtay mid aysan dowladda Soomaaliya wax laga sheegayay aysan markaa iyadu war u hayn. Kolley wixii dambe ee soo baxana waa arki doonaa, balse waa sawirada hadda halkaas inooga muuqda aan u jeedno marka ay kala saxiixanayaan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi heshiiska, kaasoo marka loo badinayo inuu yahay dekadihii magaalada Saylac, oo reer Saylacna iyaguna ay kacsan yihiin, diidan yihiinba gebi ahaan.
Horta niyow, arrinkan badda Soomaaliya waa arrin masiiri ah, arrin mucaarid iyo muxaafid u yaalla midna maaha. Waa qadiyadii dhulkeenna, loomana baahno masiirkeena inaynu ku bedelno ictiraaf iyo waxaynaan garanayn. Etoobiya hadda ka hor
Halkee ka soo jeeda adigu? Halkee ka soo jeeda adigu? Somaliland?
War meeshaad ka timi baan ka imi, Somaliland baan ka imi.
Ha, sax yaade. Maxay kula tahay arrinkan ay qaadeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Kulmiye?
Arrinkani arrin aad iyo aad mistake weyn ugu ah oo sharafteenna iyo cirdigeenna iyo dhulkeenna in lagu soo xadgudbo iyo qadiyadeenna wadajirkeenna ayay meelka dhac weyn u tahay. Taasina waxaa u sababa Etoobiyaanku si cad ayuu wuxuu u yiri ra-iisul wasaaruhu 3 bilood ka hor ilaa 4 bilood ka hor ayuu si diblomaasiyadeedna uga hadlay arrinkaa, inuu si diblomaasiyadeed ku doonayo baddaa Soomaaliya inuu meel ka qabsado oo dekad ka helo, hadduu ku waayana uu xog qaab military uu ku qabsanayo. Weliba hal dal mu magacaabay, saddexda dal ee ku hareereysan buu magacaabay. Dee maanta meeshii ugu jilicsaneed buu helay oo dee Muuse Biixi Muuse Biixi baa accept gareeyay arrinkan.
Waaya, haddaba eeg, Muuse waxba Muuse waa in shaksi buu ka yahay ummadda.
Dee Muuse
Sayid shaksi buu ka yahay ummadda.
Baabo.
Waa nin adigoo kala ah. Habeen walba haddaan calaacasho.
Waan ogahay, laakiin Muuse Muuse masiirkaygii intuu la cararay isagoo keligiisa la tegay meesha.
Idhegaysadee horta. Idhegayso.
Haye.
Nin muwaadina baad imanka sheeganaysaa.
Sax.
Waxaan ku oran karaa beenaale muwaadina baad tahay.
Sabab?
Way baad oran kartaa maxaan ku ahay.
Ah.
Muuse waa shaksi bila'aadan weeye, waa madaxweynihii dalka. Saylixna waa bila'aadan, xukuumadda afarta wasiire ku jiraana waa bila'aadan. Ummadda taalla ee dalkale intebay laagtahay?
Dee taas jawaaba ma baahna.
Okay, so inaad kacdo oo Boorama ka mudaharaato oo adigoo waxba dilin oo qaylin, laakiin dee aad tidhaahdo ma ogolin, oy dowladdu ka waranto oo baarlamaanku soo fadhiisiiyo oy guurti soo fadhiisiso oo arrinta laga hortago oo shacabku isku duubnaado oo ay dabeetana wixii aad ka hortagtaan miyana ahayn? Maxay?
Arrinka aan u galo fuulaynaa haddeer, yacniga anigu muwaadin baan ahay, ima cabrin kartid, fakirkayga ima cabrin kartid. Anigu arrinkan 100% waxaan ku eedeynayaa maadaamaana Muuse Biixi aana cidila socon meesha heshiiska uu keligii intuu meesha tegey uu dee heshiis afgarada uu meesha kusoo galay, laakiin inkastaana wax saxiixa aanu imika waa afgarasho un, waa wada hadal un ayaa arrinka taagan tahay. Laakiin in laga wada hadlo oo arrinka la keena Hargeysa oo dadka aqoon-yahanka ay arrinkan ay daraasadeeyaan, ay meel isla dhigaan inuu dee qalad weyn uu Muuse uu ku dhacay qiyaamo qarana in
Muuse Bixi heshiiska uu soo qaatay ma mid isaga lacag gooni ugu jirtaa, ma mid siyaasado kale oo dowlado waaweyne ay ka dambeeyaanba? Horta kulley tan iyaga iyo Soomaaliyana waa ka wada hadli doonaan, maadaama oo hadda Somaliland ay kusoo laabatay Soomaaliya. Meeshana waxaa u muuqata wax badan oo isdhex yaacsan, balse Muuse Bixi reer Somaliland oo ogaada, ninkaasi waddankii Soomaaliya ayuu ku celiyey gebi ahaanba, idinkana waa ay idinsoo dhaweeyeen. Halkaas ayaynu ku joojisanaynaa, intaa ka badan masii wada karno, videogan waan ku dheeraanayaa. Wixii cusub ee soo baxa iyo updateyadii markaa ku saabsan wararkan iyo wixii update dambe inoo soo dhaca, insha Allah videogan video ku xiga ayaynu kusoo dayn doonaa oo aynu ku daawan doonaa.